Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Baydhaba oo ka sii dartay iyo mucaaradka oo war cusub soo saaray, guriga musharaxii la weeraray ee Farkeeti oo dhinac ka gubanaya, iyo ciidamada ka amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya in weerar kale ay ku qaadaan xubno taabacsan mucaaradka. Dowladda Soomaaliya war ayay ka soo saartay xaaladda culus ee ay wajahayso magaalada Baydhaba. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo kale oo ku saabsan beesha Saleebaan oo gebi ahaanba been abuur ku tilmaamtay war ay baahiyeen Al-Shabaab oo la xiriira in heshiis ay la galeen beeshaasi. Sidoo kalena waxaan kuu soo gudbin doonaa Galmudug waxa ay diyaarisay afar degmo oo ay doonayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegto, kuwaas oo gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan qayb ka noqo. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasii dartay kadib dagaal saakay waa berigii halkaasi ku dhex maray ciidamada la magacbaxay Badbaado Koonfur Galbeed iyo weliba ciidan daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagneyd maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku rogtay gacanka hadal kadib markii dagaalkii qaraaraa saakay Baydhabo uu ku dhex maray labada dhinac. Musharaxiinta mucaaradka oo goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay isdifaaci doonaan ayna shacabka dagaalami doonaan haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo faragelin dowladda federaalk Soomaaliya xaaladan cakiran. Lafta Gareen, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddaad go'aansatay in aad qaabkan ku baxdo waa nasiib darro weyn. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Koonfur Galbeed oo daruuf amni iyo abaaro ay haystaan, uu damiirkaada ku siiyey inaad weerarto guri shacab. Runtii waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa kula xisaabtamaya haddii dowladda dhexe kula xisaabtami weydo, ayay yidhaahdeen xubno ka tirsan mucaaradka. Iyagoo hadalkooda sii wata, intaasi waxay ku dareen dowladda dhexe saraakiisha u jooga Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalka. Waan la soconaa oo waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, abaanduulaha NISA. Waxaa kale oo qayb ka ah xildhibaan Mahad. Magacyada waa badan yihiin, qoraal ayaan kusoo saari doonaa, ayay yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ee hadlay. Sidoo kale waxay dalbadeen in ATMIS ay qaado tallaabo muuqata oo amniga lagu sugayo haddii aysan qayb ka ahayn rabitaanka guracan ee ay ku tilmaameen in Lafta Gareen uu doonayo. Ciidankaas iyo hubkaas lagu leynayo shacabka ee meesha lagu khasaarinayo waxaa loogu talagalay in Shabaab lagu weeraro oo lagula dagaalamo khawaariijta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Lafta Gareen uusan matelin dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay dambiile gacan ku-dhiigla ah sida hadalka ay u dhigeen. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, maanta waxa dhacay ma aha wax aad u qalantaan ee haddii arrintan wax laga qaban waayo waxaad ku qasban tihiin inaad isdifaacdaan. Waxaa wanaagsan in uu soo noqdo doorkii ay lahayd dowladda dhexe. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo war soo saartay dagaalkii maanta dhacay kadib ayaa waxaa si kale ay u dhigtay sida ay wax u jiraan. War lagu baahiyey bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: ciidamada amniga oo roondo ku jira ayaa kooxo burcad ah jidgooyo u dhigtay oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan. Wax kasta oo amniga qalqalgelinaya gacan bir ah ayaan isaga qabanaynaa. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa u muuqday mid digniin culus u diraya qoryaha mucaaradka ee doonaya in Baydhabo ay ka bilaabaan qalalaasaha. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddooyinkanba ay foolanaysay xaalad siyaasadeed, iyadoo 19-kii bishan sharciyan uu ku ekaa xilkiisa Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, waxa uu leeyahay baarlamaanka ayaa sanad ii kordhiyey, sanadkaas ayaan anigu ku joogaa, baarlamaanka haddii ay ka laabtaanna anigu meesha waan ka tegi doonaa. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay war la xiriira xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal saakay ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulkaas iyo kuwa badbaadada ee ka soo horjeeda muddo kororsiga. Dowladda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saakay ka dhacay Baydhaba, iyada oo ku baaqday in xiisadda ay dejiyaan dhinacyada isku haya maamulkaasi. Sidoo kale waxay ka dalbatay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta mucaaradka oo xiisadda xooggan ay ka dhexayso in miiska wadahadalka ay ku xaliyaan wax walba oo la isku hayo. Dowladda federaalka waxay ku boorinaysaa dhammaan qaybaha siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshiyahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo, ayaa lagu yidhi warka. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga Laftagareen uu sheegay in dagaalkii saakay maamulka uu adeegsaday booliiska federaalka, NISA iyo ciidanka xoogga dalka. Xiisadda ayaana marba marka ka dambeysay weji cusub yeelanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Baydhabo waxay sheegayaan in guriga wasiir Farkeeti qayb uu ka gubtay, islamarkaana hub lagu garaacay. Farkeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerarka ku soo qaaday gurigiisa ay ahaayeen ciidamo abaabulan oo ahaa ciidankii la doonayay in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Waxaa saakay aroortii gurigeyga Baydhabo ku yaala weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga dalka SNA iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalka wuu socdaa, ayuu Farkeeti ku yiri warkiisa. Farkeeti oo ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen ayaa wuxuu wax ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaas, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisa ay ku dagaalamayaan ciidamada badbaadada iyo kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey ugu hanjabay cid kasta oo ka soo horjeesata amarkiisa in gacan bir ah uu isaga qaban doono. Xaaladda Baydhabo lama oga halka ay ku dambeyn doonto. Cabsi badan ayaa jirta oo ku saabsan in xaalka haddii sidan uu sii ahaado talo faraha ay ka bixi karto, loona baahan yahay in dhinacyadan ay u dhimriyaan shacabka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Ururka Al-Shabaab waxay saacado ka hor baahiyeen in heshiis ay la galeen beesha Saleebaan oo ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug, islamarkaana heshiiskaas ay ku soo daayeen maxaabiis badan oo beeshaas ay ka hiisay. Hase ahaatee, odayaal dhaqan oo beesha u hadlay ayaa been abuur ku tilmaamay in waxa wadahadal ah ay la yeesheen Shabaab. Beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ayaa markii ugu horeysay ka hadashay heshiis Al-Shabaab saacado ka hor baraha bulshada ay ku baahiyeen inay la galeen beeshaas, ayna ku sii deeyeen dad u badan dhalinyaro oo ay ka hayeen in muddo ah. Al-Shabaab ayaa bayaanka ku baahisay warbaahinteeda ku sheegtay in heshiiska ay la saxeexatay beesha Saleebaan, kaas oo dhigaya in guud ahaan beesha ay ka hor timaado gulufka dagaal ee socda, kana saarto ciidanka iyo hubkooda safafka hore ee dagaalka. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka cuqaasha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxa ay ku tilmaameen waxba kama jiraan heshiiska Al-Shabaab ay sheegeen in ay beeshan la gashay. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka ku saxiixan heshiiska ay baahisay Al-Shabaab lagu sheegay nabadoono inay yihiin, islamarkaana aysan iyagu shaqo ku lahayn oo ay yihiin kuwo Al-Shabaab ka tirsan. Ugaaska guud ee beeshaas ayaa sheegay Al-Shabaab in qabiil walba ay ku jiraan dad iyaga ka mid ahna ay wadahadal la fureen, taas oo iyagu shaqo aysan ku lahayn. Waxaana uu tilmaamay hogaamiyaha beeshan in ay ka go'an tahay dagaalkooda inay sii xoojiyaan, maadaama dad badan ay dileen oo ugu dambeeyey oday dhaqan oo degmada Heliwaa suuq ku yaalla lagu dilay, islamarkaana xaalka uusan fogeyn oo la soo afjari doono ururka Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab sidoo kale uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug iyo guud ahaanba maamulada kale ee dalka, iyadoona beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku hanjabeen hoggaankeeda dhaqanka in ay sii labalaabi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxdaas, iyagoo sheegay inay u argudi doonaan odayaal dhaqan, ganacsato iyo dad kale oo waxgarad ah oo beeshaasi ka soo jeeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.